يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala halka uu sheekhu yihi: fawaa'idu macrifati asbaabi nnuzuul. Fawaa'idu, faa-iidooyinka ay leedahay, macrifati asbaabi nnuzuul, nusuulka waa soo degitaanka Qur-aanku uu soo degay, asbaabta uu ku soo degay garashada la garanayo fawaa-id ay leedahay. In aqoon loo yeesho Qur-aanku sababtuu kusoo degay, waa kiisa waxa weeyaan sababiga ah, sababtuu kusoo degay in la garto, la ogaado, faa-iidooyin bay leedahay. Marka faa-iidooyinkay leedahay baa lainoo sheegaya. Hore un soo dhiganay Qur-aanka in loo qeybiyo sababi iyo ibtidaa'i. Ibtidaa'i mid ayna sabab ka horeyn buu ahaa, sababina waa mid soo degitaankiisa sabab ay ka horeysay. Haddaba in la yidhaahdo aayadda sababta ay kusoo degtay waa caynkaa iyo caynkaa, in sidaa la yidhaahdo la garto faa-iidada ay leedahay ba lainoo sheegaya. Macrifatu asbaabi nuzuul, asbaabu nuzuulka garashada la garanayo ee la aqoonsanayaa, muhimatun jidda, waa mid muhiim ah, aada iyo aada bay muhiim u tahay, ahmiyad dheeraaday leedahay. Liannaha tu-addii, maxaa yeelay waxay waxa weeyaan ay gudanaysaa oo ay keensanaysaa. Liannaha tu-addii, maxaa yeelay waxay keensanaysaa garashada la garanayo asbaabu nusuulku ilaa fawaa'ida kathiira, fawaa'id iyo faa-iidooyin fara badan ayaabay keensanaysaa. Minhaa waxaa ka mid ah: kow, bayaanu ana alqur'aana nazla min Allahi tacaala, waa caddaynta la caddaynayo inuu Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kasoo degay. Mar kasteen ogaano Qur-aanka kiisa sababiga ahi sababtuu kusoo degay, markaynu taa garanno waxaanu garanaynaa Qur-aanku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kasoo degay ayaynu garanaynaa oo aqoon baynu u yeelanaynaa, oo taasaa inoo caddaanaysa. Oo sidee bay inoogu caddaanaysa? Wadalika, arrinkaasi waxa uu ku sugnaaday liana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yus'alu can ishay, shay baa la weydiiyaa, fayatawaqafu can iljawaabi, deeto waxa uu ka istaagaa jawaabta axyaanan, mararka qaarkood. Waxaa dhici jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in su-aal la weydiiyo, deeta su-aashaa jawaabteeda uu ka istaago xataa yanzila calayhi alwaxyu, ilaa waxyigu uu nabiga kaga soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Waa su-aashii la weydiiyey jawaabteeda xilligaa mar hadduuna haynin, nabigu waa ka istaagaya calayhi salaatu wasalaam, deeta waxyi ayaa kusoo degayay. Hawsha caynkaasi yaa ka hadlaya oo jawaabteedii bixinaya? Marka taas waxay noo caddeynaysaa Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inuu kasoo degayo. Aw yakfa alamru alwaaqic, ama waxaa qarsoomaya arrinkii waaqica ahaa, arrinkii dhacay, waaqicii iyo dhacdadii jirtay ayaa qarsoomaysa oo nebiga ka qarsoomaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxbaa dhacaya, waxaa dhacay nebigu ma ogeyn salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, oo meel ka durugsan ama uuna joogin ayaa waxaasi uu ka dhacay. Xukunkeeda in la ogaadana waa loo baahan yahay. Fayanzilu lwaxyu, deeta waxyigii baa soo degaya, mubayinan lahu, isagoo waxaa dhacay caddaynaya, oo nabigiibaa calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu soo dejinaya, isagoo shaygaa dhacay ee waaqica ah xukunkiisa caddaynaya, Qur-aankaa soo degay. Marka halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa faa-iidooyinka ee leedahay in la garto asbaabu nusuulka Qur-aanka, asbaabtuu kusoo degay.
Waxaa ka mid ah inay inoo caddaato oo la caddeeyo inuu qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kasoo dego. Ma aha hadal bashar iyo qof bani aadama hadalkii maaha, waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala almunazal, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii lasoo dejiyey. Mithaalu lawal, arrinka koobaad tusaalihiisa, arrinka ah in nebiga wax la weydiinayo deeta uu ka istaagayo, qur-aankii uu soo degayo, waxaa u tusaalaha qowluhu tacaala: wayas'aluunaka cani aruux. Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan ruuxda, naftay ku weydiinayaan. Naftu waa maxay? Naftan qofka ku jirta ee qofka badankiisa ee jirhkiisa ku jirtaa ee iyada sababteeda uu ku nool yahay, ee uu ku hadlayo, wax uu ku arkayo, wuxuu ku maqlayo, uu ku socdo, uu ku fadhiyo, hadday qofka ay ka baxdana, qofka badankiisii iyo naf jirhkiisa uu noqonayo uun jutha haamida, uun waxa weeyaan jirhkaa ama qoloftaa halkaa iska yaalo uu noqonayo, waxna aan maqlayn, waxna aan arkayn, aan hadlayn, aan noolayn. Naftaasi waxa ay tahay ayaabay ku weydiinayaan, xaqiiqdeedu waa maxay? Waa wax bani aadamkuu fahmi waaye. Wayas'aluunaka can iruux, markaa ruuxda caynkaasiyaabay ku weydiinayaan. Qul waxaa tiraahdaa Nebi Maxamedow. Markaa nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ruuxdan waa maxay baa la yidhi. Deet rasuulku waa ka istaagay calayhi salaatu wasalaam, aayaddanaa soo degtay. Qul waxaa tiraahdaa Nebi Maxamedow, alruuxu, ruuxda iyo naftu, min amri rabbii, rabbigay amarkiisay ka mid tahay. Waa arrimaha Rabbi subxaana wa tacaala aqoonta uu leeyahay, cid kaloo garanaysaana ayna jirin. Wa min amri illaah alatii laa yumkin an natalica calayha, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayna suuragal inoo ahayn inaynu ogaano ilaa can dariiqi alwaxyi, in waxyi lagu ogaado mooyaane si kale aan loo ogaan karayn, ayaa ruuxdu ay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wamaa uutiitum, la idinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa la idinma siin, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Waxaad cilmi haysaanba waa wax yar, waxaad cilmi haysaanba waa wax aada iyo aada u kooban, ilaa aada ruuxdii iyo naftii aad ka garan weydeen, oo ruuxda iyo naftu waxay tahayba jahli iyo aqoon darro aada kaga sugnaateen. Marka cilmigeena iyo aqoonteenu waa mid aada iyo aada u yar oo haddana xadidan, suuragalna maaha waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala ula gaarka noqday in layska garto addoonku uu gaadho ama uu haleelaa, suuragal maaha. Cilmigeenu waa yar yahay oo aada buu u yar yahay marka la eego sharciga iyo diinta aqoontan u leenahay, aada bay u kooban tahay. Heer kastoo qofku aqoonta diimeed uu ka gaadho, cilmigiisu waa cilmi yar, qofna cilmiga ma weeleyn karo. Qof kastoo isnu idhaahno qofkaa cilmigiisu waa fiican yahay iyo waa badan yahay, mid kale oo kasii cilmi badan baa jira oo inta kaa kale uu yaqaan isaga una garanaynin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi u saaxiibaa mid kalea ka sareeya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u yihi, ilaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gabagaboonayo. Marka cilmiga sharciga ee diinta loo leeyahay sidaas uu yahay cilmi maxduud ah oo kooban. Culimadu waxay dhahdaan maadaama cilmigu uu badan yaho, bad uu yahay, hadduu qofku waqtigiisa iyo cumrigiisa oo dhanna uu siiyo ayna suuragal ahayn inuu cilmiga wada gaadho, waa inuu qofku qawaaciddiisa guud iyo usuushiisa uu bartaa, oo cilmi wal iyo fanni wal oo funuuntii iyo culuumtii diinta ka mid ah qawaacidda guud ee cilmigaasi uu leeyahay waa inuu qofku ka ogaadaa. Qawaacidda guud iyo usuushaasi waxay qofka u fudaydinaysaa inuu masaa-isha xukunkoodii uu garto, wixii isku mida uu isku soo sooci karo, wixii aan isku midka ahayn uu kala geyn karo, oo laba shay oo kala duwan uuna isku keenayn. Ilan qawaaciddii guud ee diintu ay lahayd buu qofkaasi bartay, funuuntii cilmiga ahaydna fanni walba qawaacidday culimmadu u dejiyeen buu aqoon u yeeshay.
Taasaa markaa uu qofku dadaal ku bixinaya. Wabacdu falcilmu buxuuru zaakhira lan yabluga alkaadixu fiihi aakhira, lakina fi usuulihi tashiila linaylihi faxris tajid sabiila. Asheekh Ibn Cuthaymiin raximah llah kitaabkiisa Alqawaacid Aldahabiya waxa uu ku yidhi markuu muqadimadii kasoo hadlay, cilmigu waa buxuurun zaakhira, waa bad xeel dheer cilmigu. Qofka dadaalay aadka u dadaalaana cilmiga guntiisa ma gaadho. Hadduu qofku si walba u dadaalo cilmiga guntiisa ma gaadhayo. Hadduu habeenkii iyo maalintii waktigiisa oo dhan wax kale una qaban, qof cilmiga guntiisa gaadhaya maaha. Waxay culimadu odhan jireen, haddaad cilmiga waktigaaga oo dhan siiso, isma kaa wada siiyee, qeyb iyo bacdi ka mid ku siiya. Qofka aan 24-ka saacadood wax kaleba aan qaban ee hurdadana aada u yaraysta, wax alli wixii qofka mashquulin lahaana iska ilaaliya, ee wuxuu xafido iyo wuxuu dhigto iyo wuxuu aqriyo iyo wuxuu muraajaceeyo iyo wuxuu daalacdo uun waqtigiisa ku bixiya, ee waxyaabaha kale oo dhan dhan u dhiga, cilmigii qofka waxa uu siiyaa qeyb ka mid ah. Cilmigoo dhan qofku ma gaari karo, ilan cilmigu waa bade. Haddaad badda hadda gasho, biyo inteleeg baad kasoo qaadan kartaa. Waxaa leeyahay wax lagu qaada haddaad qaadato, wax lagu soo dhaamiyo, biyo lagu shubi karo, haddaad uruursato, baddu ma dhamaanaysaa? Baddu dhammaan mayso, dhammaadna u dhowaan mayso, aduun baa daali, wax yarun baad kasoo qaadani. Waa saas oo kale cilmigu waa caynka. Laakina fi usuulihi tashiila linaylihi faxris tajid sabiila. Usuushiisa iyo qawaaciddiisa waxaa ku sugan fudaydin, oo cilmigii culimadu qawaacidba u yeeleen lagu fahmayo. Markuu qofku qawaacidda fanni walba qawaaciddiisa qofku uu fahmo uu dhigtana, waxay u fudaydinaysaa qawaaciddaasi inuu cilmigii qofku gaadho, deeta uu fahmo qawaacidda guud ee diinta iyo cilmiga uu leeyahay, inuu qofku si fiican u weelaayo. Deeta wixii u yimaadaba waxa weeyaan isagoo qawaacidda guud ku eegaya, cilmi wuxuu yaqaanayna u bandhigaya, inuu jawaab fiican oo saxan ka helo ayaa dhacaysa. Laakiin qofka kale waxaa laga yaabaa hadduuna dee cilmi badan lahayn, qofku markuu aqoon lahayn oo iska hadlo ama wuxuu iska sheego, laba shay oo isku mid uu kala geynaya. Leanna marka uu hadlayay aqoonku muu hadlay, waxbaa uu ka hadlay, sibuu uga hadlaya, kii mid kaloo lamid uu hadlaya ayuu ka hadlayaa, si kale uga hadlaya. Waxayna ahayd in labadaasi isku meel maraan, inay kala leexdaan may ahayn. Ama laba shay oo aan isku iman karaynin ayuu meel iskugu keenaya isaga sidii la tahay. Qofka aqoontiisu markay gaaban tahayna sidaa uu sheegayo unbaa la saxan, sidaana maahay, si kale oo ka ballaadhan baa jirta. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waa cilmigii sharciga iyo diiniga. Cilmiga waaqica markaynu eegno, waaqiceena ka jira qofku ma koobi karo, culumtii kale qofku ma koobi karo. Culumta iyo aqoonta faraha badan Ilaahay adduunka uu dhex dhigay diin baan ku saabsanayn qofku ma garan karo, mana gaari karo dhammaanteedi. Waxa uu ka yaqaanaa wax yar bay noqon. Sidaa awgeed baa maalinba waxba addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala uu bara. Callama alinsaana maa lam yaclam. Maxaan wax jiri jirin oo hadda soo baxay, wax ciiddaa ka badan hore aan u jirin oo cilmi adduunyaa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu baraya. Fa fii saxiixi Albukhaariyi can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu isagoo ka warinaya ana rajula min alyahuud, nin yahuudda ka mid ah ayaa qaala yidhi: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, ma ruuxu, ruuxdu waa maxay? Abulqaasim waa kunyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga kunyadiisii, waana dhaqan iyo caado ay lahaayeen carabtu inuu qofku la baxo kunyo. Kunyana waxaa la yidhaahdaa wixii laga horeysiiyo abuu ama ummu, labadaasaa ugu caansan. Abuu ama ummu wixii laga horeysiiyo ayaa kunya la yidhahdaa. Abulqaasim, Abu Muxamed, Abu Cabdillaah, Abu Cabdiraxmaan, Ummu Muxamed, Ummu Cabdiraxmaan, wahaakada. Um iyo ab wixii laga horeysiiyo ayaa kunya la yidhahdaa.
Qasab ma aha qofku magacan uu kunyada ka dhiganayo in wiilashiisa iyo caruurtiisa mid kamida la yidhahdaa, qasab maaha. Isagoo qofku caruurba aan dhalin ayuu la bixi karaa Abu fulaan ama Umu fulaan. Hadduu caruur leeyahayna waxaa dhici jirtay in caruurtiisa ka ugu weyn ama mid ka mid ah uu qofku kunye uu ka dhigto. Ilan Abulqaasim oo kale markaan idhaahno waa Qaasim aabihii, nebigana caruurtiisa inamadiisa calayhi salaatu wasalaam mid baa Qaasim la odhan jiray. Ya Abalqaasim, Abulqaasimow, mar ruuxu, ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waa maxay? Naftu waa maxay? Nin baa sidaa nabiga weydiiyey yahuudiya, fasakata, rasuulku waa aamusay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin faamsaka annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu waa ka istaagay, falam yarudda calayhim shay-a, wax jawaabaa kumuu celin ee su-aashoodii rasuulku waa ka gaabsado, waa ka aamusay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bn Mascuud: facalimtu annahu yuuxaa ilayhi, waxaan ogaaday in loo waxyoonayo. Markuu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam, meeshiina ay wada taagan yihiin, wuxuu dareemay, uu arkay waxyaabihii la dareemi jiray marka nebiga waxyi kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemay buu ihi in waxyi uu soo degayo. Faqumtu maqaami, halkaygii baan taagnaa aan sugayay. Falamaa nazala alwaxyu, waxyigii markuu soo degay ayaa qaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu aqriyey: wayas'aluunaka cani iruux qul iruuxu min amri Rabbii. Waxay ku weydiinayaan ruuxda iyo nafta, waxaad ku tiraahdaa ruuxdu waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbigay amarkiisa ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka taasi waxay tusaale u tahay nebigo wax la weydiiyey, jawaabtii uu ka istaagay, waxii uu soo degay, taasoo inoo cadaynaysa qur-aanku inuu yahay munazalun min cindi illahi subxaanahu wa tacaala. Wamithaalu thaani, arrinka labaad waxaa u tusaalaha, waa arrinkii labaadee ahaa in nebiga wax ka qarsoomaan, waaqicii iyo meeshuu ku noolaa ka dhacay uuna ogeyn, deeto loo cadaynayo. Waxaa u tusaalaha qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, waa nimankii munaafiqiinta ah, lain rajacnaa ila almadiina, Madiina haddaynu ku noqonno, waa magaaladii Madiina, haddaynu ku noqonno, layukhrijanna, waxa uu saari doonaa oo uu saari doonaa oo uu saari doonaa alacazu, kii cizada iyo sharafta badnaa, minhaa, Madiina waxa uu ka saarayaa aladalla, kii hooseeyey. Qofka sidaa leh waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra-su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii ayaa hadalkaa ku dhawaaqay, waana zaciimkoodii, waa kii madaxda u ahaa. Iyaguna way ku waafaqsanaayeen oo waxa uu ku dhawaaqay waa waxay la qabeen, raallina ay ka ahaayeen. Deeta iyagii oo dhan baa hadalkii loo nisbeeyey, isagunbaa yidhi, maadaama xertiisii kale ay la ogolaayeen hadalkaa, raallina ay kala ahaayeen, waa loo nisbeeyey. Qofku cidda ay isku jiraanna mid ka mid ah wixii uu sameeyo isaguna uu raali kala yahay, ee waxa uu la aaminsan yahay ama uu ku faraxsan yahay ama uu ku qanacsan yahay ama uu difaacayaba, mararka qaarkii waa loo wada nisbeynaya. Saasaa tiraahdeen baa la odhan doonaa, maadaama isku koox yihiin ama isku fikrad aaminsan yihiin, waa loo wada nisbeynaya. Idinkaas sidaa yidhi, mid walbaaba sidaa mu odhan, mid ka mid ah unbaa yidhi ama laba ka mid a yidhi, laakiin iyagu sida u dhan yihiin waa la odhan karaa saasaa tiraahdeen. Sababtuna waxay tahay maadaama isku ictiqaada yihiin, isku aaminaada yihiin, isku meelay ka socdaan, isku meelay u socdaan, mid ka mid ah wuxuu yidhaahdo kuwii kalena ay raali kala yihiin, xun bay ka dhigantahay iyaguna inay yidhahdeen. Sidaa wageed baa isagoo Cabdullaahi ibnu Ubay hadalka uu ku dhawaaqay, Ilaahay waxa uu yihi yaquuluuna. Waa sidii reer Thamuud oo kale markay hashii naaqatu Saalix mid ka mid ahi uu dilay, maxaa la yidhi? Facaqaruuha, way boqon gooyeenoo way dileen baa la yidhi. Dhammaanna may diline, mid ka mid aa dilay. Haddaba maxaa loogu nisbeeyey dhammaantood?
Leanna midna wuu sameeyey, inta kalena raali bay kala ahaayeen. Markaa dembigaa iyo kiiskaa way wada leeyihiin, isagoo ha ugu dembi badnaado, laakiin mar hadday kuwa kale ay ku raacsanaayeen dembiga waa lagu wada qaadaya. Nacam, allahuma ilaa hadduu dee dad isku nooca wax weeyaan markuu mid wax idhaahdo kuwii kale ay beri ka noqdaan, waxaase qalad inay tahay ay muujiyaan. Markaa ciddii sidaa tiri iyo cidda gaarka ee ku waafaqsan baa loo nisbeynaya. Cid kale ay si guud u wada socdeen laakiin hadalkaa iska leexisay ama diiday ama qalad ku sheegtay, markaa loo nisbeyn maayo, dhammaantood loo nisbeyn maayo. Kaa yidhi iyo ciddaa ku waafaqsan baa loo nisbay. Waaya, aayadda caynkaasi yaabaa u tusaalaa wax dhacay oo rasuulka ka qarsoonaaday calayhi salaatu wasalaam, deet rasuulka loo sheegay oo waxyuu kusoo degay. Wa fii saxiixi Albukhaari, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan ana Zayda bna Arqam, Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu, samica wuxuu maqlay Cabdullaahi bnu Ubayin, Cabdullaahi bnu Ubay, ra'sa almunaafiqiin, munaafiqiinta ra'sigoodii buu maqlay. Samica Cabdallaahi bni Ubayin, ra'sa Cabdallaahi ka bedel ama ku bayaami. Samica wuxuu maqlay Cabdallaahi ibna Ubayin, Cabdillaahi bni Ubay ayuu maqlay, ra'sa almunaafiqiin oo munaafiqiinta madaxoodii ah. Yaquulu dalika, xaaluu sidaa leeyahay oo hadalkaa uu ku hadlay oo uu yidhi ka cizada badan ee sharafta badan yagaa isku jeedee, Madiine waxa uu ka saari doonaa ka dullaysan. Waxay u jeedaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markay leeyihiin layukhrijana alacazu minha aladal. Alacaz iyagaa isku wada, aladalna rasuulka iyo asxaabtiisa ayaabay u wadaan calayhi salaatu wasalaam. Yuriidu anahu alacaz, wuxuu u jeedaa inuu isagu yahay kii cizada iyo sharafta badnaa ee awoodda badnaa buu isku jeedaa. Warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu aladal, rasuulka ilaahay asxaabtiisuna kuwa hooseeye dullaysan inay yihiin ayaabuu u wadaa. Sidaasuu ninkaasi ku dhawaaqay. Fa akhbara Zaydun, Zayd ibnu Arqam ayaa wuxuu uga waramay hadalka caynkaasi yaa camahu, adeerkiibuu u sheegay bidalik. Zayd ibnu Arqam baa adeerkii u sheegay. Fa akhbara bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, isaguna nebiguu u sheegay. Zayd adeerkiina nebiguu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u yeedhay Zaydan, Zayd buu u yeedhay. Fa akhbarahu bima samic, Zaydna wuxuu nebiga uga waramay wuxuu maqlay, hawshii dhacday buu nebigu Zayd weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Zaydna wixii dhacay buu u sheegay, wixii dhacay ayuu u sheegay. Huma arsala ilaa Cabdillaahi bni Ubayin wa asxaabihi. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa markii Zayd adeerkii uu nebiga u sheegay wixii uu Zayd yidhi oo ah Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay baa sidaa yidhi, rasuulku maadaama Zayd uu ka ag dhawaa uu heli karo, wuxuu doonay marka inuu sii hubsado. Markaasaa waxa uu u yeedhay Zayd laftigiisii, isagoo raba inuu arrinkan aada uga sii hubsado. Waa uu ku qanacsan yahay ciddan warka u sheegtay, haddana wuu sii hubsanaya, waa uu sii hubsanaya. Marka qofka inaad ku kalsoon tahay waxa uu kuu sheegay ma diideyso, waxaanuu kuu sheegay inaad sii hubsato ma diideyso. Haddaad weydo si kalood u hubsato, qofka warka kuu sheegayna qof wargaleenaa uu yahay oo wax warkiisa lagu diiday ayna jirin, warkiisa waa la qaadanaya, maadaama qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay uu yahay. Laakiin haddaad heli kartaba inaad warka sii hubsato oo doonto inaad sii hubsatana, way sii fiican tahay. Markaa nebigu isagoo aan beeninaynin Zayd ibnu Arqam adeerkii oo saxaabiya, ilan waa qof cadaalad u sugnaateen, ayaa haddana waxa uu doonay arrinka si uu yaqiin fiican uu ugaga sii sugnaaday inuu Zayd laftigiisa uu weydiiyo. Zaydna sidii buu ugu sheegay, loo soo wariyey.
Deeta wuxuu rasuulku cid u diray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo asxaabtiisii, hawsha caynkaasi inay yidhaahdeen isagoo kala hadlaya. Faxalafuu maa qaaluu, waxay ku dhaarteen inayna odhan, dhaar bay mareen iyagoo ku dhaaranaya hawsha caynkaasiya inayna iyagu samayn, hadalkaana ayna ku dhawaaqin. Ilayn dad waxay ahaayeen tilmaamahooda iyo sifaadka ay leeyihiin beentu ay ka mid tahay, beenna aan ka xalaal miiranaynin oo aan iska ilaalinaynin, weliba ku dhaaranaya. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta oo tilmaamaha uu ku tilmaamay ay ka mid tahay dhaarta ay beenta ku dhaaranayaan. Dhaar buu markaa xagaf uu kaga siiyey. Fasadaqahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa u rumeeyey, u rumaystay. Mar hadday dhaarteen waayahay buu yihi, waa ka aamusa. Marka qofku tilmaamta ka muuqata haba ahaato tilmaam beenayd eh, mar hadduu dhaarto adigoo dhaarta ixtiraamayay magaca Ilaahay ee uu ku dhaartay, in hawshii laga hadhaa way fiican tahay, maadaama wax kaloo kalifaya inaad sii daba socotaa ayna jirin. Fa anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tasdiiqa Zaydin, Zayd rumayntiisii, fi hadihi alaaya, aayaddan. Ilaahay baa aayaddaa qur-aankaa soo dejiyey subxana wa tacaala. Aayaddan waxay rumeyneysaa Zayd ibnu Arqam markii uu sheegay oo raggaas inay been ku dhaaranayeen ayaa Rabbi subxaana wa tacala uu caddeeyey. Markaa rasuulka hadda maxaa ka qarsoonaa? Waaqici war waa loo sheegay, rasuulku waa rumaystay Zayd ibnu Arqam iyo adeerkii. Haddana kuwii warka laga sheegayay way dhaarteen. Marka waaqica iyo siday xaqiiqatan wax u jiraan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee ma arko isagu xilligaa, ile meesha muu joogin. Laakiin ciddii warka usoo sheegtay, maadaama cid warkeeda la qaadan kara ay tahay, uu rumaystay. Markay cid run sheegaysaa wax kuu sheegto, adu waad rumaysanaysaa, laakiin xaqiiqadii jirtay inay sidaa tahay adigu warkama haysid. Taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Adiga inta lagaa rabaa waxay tahay inaad rumaysato qofkan, maadaama qof wargaleena uu yahay, warkiisa la qaadan karo. Markaa siduu kuugu sheegay hadday wax ka bedelan yihiin, Ilaahay baa kala xisaabtamay. Laakiin innaga xilligaa awoodda ina saaran, maadaama qeybka aynan ogeyn, waxaana xaqiiqdiisa aanad ogaan karaynin, qofkaa marka la qiimeeyo qof warkiisa la qaadan karo uu yahay, waan ka qaadanana. Hadduu yahay qof warkiisa aan la qaadan karayna, laga qaadan maayo. Intaas waa waajibka ina inoo taala. Laakiin waxaanuu sheegay waaqicii iyo xaqiiqdii may waafaqsan tahay mise ma waafaqsana, tacyiinkaasiya inaguma ogaan karno. Inaan ogaanana laynaguma qasbin. Keliya waxaa laynagu qasbay cidda warka kuu keenaysa hadday tahay cid wargaleen ah, warkeeda aqbal, haddayna ahaynna ha aqbali. Intaasa laynoo diray. Marka intaasay ku istaagana inagu. Haddaba xaqiiqdaa nebigu meesha taalay way ka qarsooneyd, laakiin intii isaga looga baahnaa rasuulku waa sameeyey, kuwaana waa rumaystay. Kuwan markay dhaarteenna dhaartiibuu ayuu rasuulku ixtiraamay, uu qiimeeyey. Waaqicii markaa jiray Rabbi baa subxaana wa tacaala caddeeyey oo yihi: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Marka warkii waa kala cadaaday. Hadda maxaa la ogaaday? Xaqiiqdii meesha taalay oo ah in raggaasi ay warkaa iyo hadalka ay ku dhawaaqeen, markay dhaarteenna been ay ku dhaarteen, Zaydna run iyo dhabuu sheegay. Fastabaana alamru lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii wuxuu u caddaaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka labadaa tusaale labadaba waxaan ka qaadanaynaa in qur-aanku uu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kasoo degay, oo markuu rasuulku mas'ale xukunkeedu ka istaagana qur-aan baa soo degay oo caddaynayay oo jawaabta keenayay. Tan waa tusaale laynoo sheegay, way badan tahay qur-aanka dhexdiisa. Wax nebiga ka qarsoonaa markay jiraan oo loo baahan yahayna waa la caddaynaya oo qur-aan baa soo degayay caddaynaya. Arrinka labaad bayaanu cinaayat illahi tacaala. Waxaa ka mid ah in la aqoon loo yeesho asbaabu nuzuulka, aqoon in loo yeesho fawaa'ideeda. Waxaa ka mid ah bayaanu caddaynta la caddaynayo cinaayat illahi tacaala, Ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo ee uu daryeelayo birasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa inuu daryeelayo deeta uu ilaalinayo, fi difaaci canhu, difaaca uu difaacayo. Oo asbaabu nuzuulka inaynu baranno waxaynu ka faa'iidaysanaynaa caddayn laynoo caddaynayo siduu Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa u ilaalinayo ee uu u difaacayo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Mithaalu dalika qowluhu tacaala, waxaa u tusaalaa hadalku Ilaahay yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila calayhi alqur'aan, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, miyaa lagu soo dejiyo, calayhi Nabi Maxamed korkiisa, alqur'aanu, qur-aankii miyaa lagu soo dejiyo, jumlatan waaxida, isagoo hal mar ah. Qur-aankii kolba qeyb soo degaya. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii 40 sano uu gaadhay ilaa intuu ka dhimanayay 63, 23 sano ayaa waxyigu kusoo degayay. 23-kaa sano qur-aan baa kusoo degayay, maalinba waxbaa kusoo degaya, mid sabab leh waa kan hadda fawaa'idiisa laga hadlaya ah, iyo mid ibtidaa'i ah oo isagoo sabab ka horeysa ayna jirin. Maalinba waxbaa soo degayay 23-kaa sano. Markaase waxay yidhaahdeen, qur-aanka miyaa hal maruun lagu soo dejiyo? Waxay qur-aankan kolba qeyb soo degayso ee uu leeyahay qur-aan baa igu soo degay. Kadalik marka waxay leeyihin sidii Towraad hal mar loo soo dejiyey, Injiil hal mar loo soo dejiyey, miyaa qur-aankana hal marun loo soo dejiyey bay yidhahdeen, iyagoo raba inay shaki ku furaan waxyiga kusoo degaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uga jawaabay oo radiyey oo difaacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadalik sidaas baanu usoo dejinay buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi, isagoo mufaraq ah ayaanu sida uu yahay aanu usoo dejinay. Kadalika anzalnaah mufaraqan, isagoo ah mid mufaraqoo la kala qaadqaado kolba qeyb soo degayso ayaanu sidaa usoo dejinay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Maxaa loogu soo dejiyey qur-aanka isagoo mufaraqa oo jumla waaxida aan lagu soo dejin, hal mar isagoo jumladaysan? Linuthabita bihi, si aanu qur-aanka ugu sugno, fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedo. Lianna haddii qur-aanka hal mar lasoo dejin lahaa tahbiitkaasi ma soo xasileen. Markaas si qalbigaaga loogu sugo ayaanu qur-aankii kolba qeyb usoo dejinay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi. Warattalnaahu, waanu tartiilinay, tartiila, tartiil ayaanu tartiilinay. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala marka la yihi warattil ilqur'aana tartiila, si degan waxa weeyaan qur-aanka u aqri oo aqrintiisa carabkaaga ha ku dedejin. Nacam. Taasna waa qodobka labaad ee ka mid ah fawaaidda laga qaadanayo asbaabu nuzuulka oo la garto. Wakadalika waxaa la mid ah oo u tusaalaa aayaat lifki, aayaadkii ka waramayey been abuurkii laga been abuurtay Caaisha radia allahu tacaala canha. Aayaadkaasi soo degitaanka ay soo degayeen sabab bay lahaayeen fii suurati Nuur. Sababtuna waxay ahayd beentii laga samaystay, laga abuuray Caaisha radia allahu canha. Markii nebiga xaaskiisa laga been abuurtay ayaa waxaa dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala aayado beenta caynkaasi oo ku caddaynayo Caaisha radia allahu canha iyo rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ku difaacayo in markaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka dhan waa caddayn la caddaynayo qur-aanku inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa kasoo degay, ile inta wax dhaceen ayaa markaa qur-aankaasi uu soo degay. Dhanna waa difaacitaan la difaacayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la daryeelayo oo la ilaalinayo. Fa inahaa aayaadkaas aayaat lifkiga ahi difaacun can firaashi nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa difaacitaan la difaacayo nebiga firaashkiisii, haweeneydiisii iyo xaaskiisii ayaa la difaacaya.
Ilaa cayda la caayo rasuulka xaaskiisa calayhi salaatu wasalaam waa cay iyo aflagaado isagiina soo gaadhaysa. Wa tadhiirun lahu, waa daahirin nabiga firaashkiisii la daahirinayo, camaa shay baa laga nadiifinaya oo laga daahirinaya dannasahu bihi, ay ku wasakheeyeen alafaakuun, kuwii been abuuradka badnaa ee munaafiqiinta ee gaalada u badnaa, ay ku ceebeeyeen kuna wasakheeyeen firaashkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo haweeneydiisii iyo xaaskiisii. Arrinkaasaa laga daahirinaya. Marka hawshaasi markay dhacdayna waxaa aada iyo aada uga qeyb qaatay munaafiqiintii, dadka qaarkood oo dadkii muslimiinta ahaana iyaguna ku qaldamay oo hawshaa waxa weeyaan ay wax ka gaadheen way jireen, laakiin markii dambe waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey iyo xadkii lagu oogay oo sidaa iyaga Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga toobad aqbalay. Dee kuwii munaafiqiin ahaana iyagu way la godgaleen, awalba kufriya gaalnimo ayaa u qarsoonaa. Dhacdadii wixii dhacayna rasuulka waa ka qarsoonaa calayhi salaatu wasalaam. Oo hawshu hawl bay ahayd aada suuqa loo geliyey oo nabigana aada iyo aada u dhibtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku uu Caaisho odhan jiray wixii jira iska sheeg intaan aakhiro la tegin, Ilaahay waa toobad aqbal badan yahay, siday wax u jireen, hadday wax jireen sheeg. Yadna ay leedahay wax alle iyo waxaan sameeyey iyo waxa dhacay toonna may jirin. Markaa rasuulku in badan baa murugo calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi uu soo gaadhsiiyey. Markuu guriga soo galana kayfa tiikum buu odhan jiray, ka warama Caaisha, ka warama kayfa tiikum, tiinii ka warrama Caaisho ah, oo hadalkii iyo wixii oo dhan waxaa dhacday rasuulku inuu awood u waayey calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo beri yeelay oo aayada suuratu Nuur beyjka labaad waxa weeya ilaa ka saddexaad Rabbi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Nacam. Arrinka saddexaad, bayaanu cinaayat illahi tacaala, waa caddaynta la caddaynayo cinaayada iyo daryeelka Ilaahay subxaana wa tacaala uu daryeelayo uu ilaalinayo bicibaadihi addoomihiisa, fii tafriiji kurubaatihim, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaalinaya oo cinaayo iyo daryeel ugu yeelaya inuu ka faydo dhibaatooyinkooda. Fii tafriiji kurubaatihim, culaysyada iyo kurbooyinka haysta ayuu Rabbi subxana wa tacaala ka faydaya. Wa isaalati, iyo inuu ka zuuliyo gumuumihim, walwalkooda haya, warwarka haya Rabbi subxaana wa tacaala uu ka zuuliyo. Qur-aanka asbaabtuu kusoo degay inaynu garannaa waxaynu ka faa'iideynaa siduu Rabbi u daryeelaya addoomihiisa oo kurbooyinka iyo culaysyada iyo warwarka haya uu uga faydayo ayaynu ka garan doonaa asbaabu nuzuul markaan aqoon u yeelano. Mithaalu dalik, waxaa u tusaalaa aayatu tayamum, aayaddii gabagabada ka warramaysa fi suurati Maa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, ilaa inta laga soo gaarayo falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida tayiban. Fa fii saxiixi lbukhaari, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan annahu daaca, inuu lumay, ciqdun kuul licaaishata radia allahu canha, Caaisha u sugnaatay, kuulay xidhan jirtay oo Caaisha ay lahayd ayaa ka lumay, siliskii iyo kuushii ay xidhanaysay baa ka lumay. Wa hiya maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nabiga la socota calayhi asalaatu wasalaam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa waxa weeyaan qaarkood. Faaqaama annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigu waa nagaaday, wuxuu u istaagay litalabihi, kuushaa iyo waxaa dumarka ay xidhaan ay iska laalaadiyaan ay isku qurxiyaan ee Caaisho ka lumay si loo raadiyo ayuu nabigu u nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, calaa gayri maa, iyagoo wax biya aan haysan, ile safar baa lagu jiraa, wixii la wataana waa wax loogu talagalay halkii lagu socday in lagu gaadho uun, oo intaa lasii socdo la cabo oo haddii raashin loo baahdo lagu karsado. Markii la istaagana dee isticmaalkii biyaha fara badanaya, biyihiina way dhamaanaya.
Markaa dadkii way nagaadeen oo way istaageen iyagoo biyo aan haysan. Fashakow dalika ilaa Abi Bakrin, Abubakar bay uga cawdeen, waxay idhaahdeen saasaa jirta, wixii biyo la-aantii iyo biyihii yaraa bay sheegeen. Fadakara alxadiid, deeta Imaam Albukhaari xadiidkii buu sheegay. Xadiidku waa dheer yahay. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiidka, faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey aayata tayamum, aayaddii gebagabaysiga, falam tajiduu maaan wain kuntum calaa safarin, haddaad safar aada ku sugan tihiin ama midkiin janaaba ay ku dhacdo, biyo aada weydaan, fatayamamuu saciidan dayiban. Fatayamamuu, deeta way gebagabaysteen. Aayaddii tayamumku markuu yimid way boodhaysteen oo tayamum iyo gebagabaysi bay sameeyeen, ilan biyo ma haystaan, wax yar hadday haystaan waxaa cabitaan baa loogu talagalo, haddii intaa lagu maydho oo lagu weyse qaato de wax la cabaala waayaya. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa waxa uu yidhi hawshaasi markay dhacday, maa hiya, may ahaanin tani, biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horeysay ma aha, ya aala Abi Bakrin, aalkii Abubakaro. Yacni tani ma aha barakadiina tii ugu horeysee, barakaad kale aada leedihiin iyo khayraad iyo waxyaabo fara badan oo sababteeda idinku waxa weeyaan aada lahaydeen ayaa markaa jirta. Marka khayrkii iyo wanaaggii ayaad sabab u noqoteen, inaad khayr iyo wanaag sabab u noqotaana tantii ugu horeysay maaha ayaa macnuhu dhacaya. Walxadiidu fi lbukhaariyi mutawala, xadiidku saxiixa Bukhaari buu ku yaalaa isagoo dheer. Marka halkaa maxayn ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa aayaddaasi waxay soo degtay xilli dadku ay kurbo iyo culays iyo dhibaato iyo humuum iyo gumuum ay ku furnaayeen, warwar fara badan uu jiray, oo dhanna cibaadadii qaar baa u baahan inay soo maydhaan, soo qabaystaan, qaar baa u baahan inay weyse qaataan, biyana ma jiraan, haddana safar baa lagu jiraa oo meeshu meel biyo laga helaya maaha. Marka warwar baa soo gaadhay saxaabadii, aayaddanaa soo degtay. Waxay caddaynaysaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu addoomihiisa mu'miniinta ah uu u daryeelayo oo u ilaalinayo ee u wanaajinayo ayaa laga qaadanaya. Arrinka afaraad, fahmu laaya cala alwajhi asaxiix. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah aayaddii in loo fahmo wejigii iyo qaabkii saxiixa ah, waana faa'iido muhiima. Aayad macnaheed marka loo baahdo in la fahmo, in faham fiican oo saxan la fahmo, waxaa ka qeyb qaadanaya aayaddu sababi hadday ahayd qur-aan sabab lahaa, in la ogaado sababtuu kusoo degay, sababtay kusoo degtay aayadda ama qur-aankaasi marka la ogaado si fiican waxaa loo fahmayaa macnaha loo jeedo. Haddii kale waxaa laga yaaba qofki inuu meel kaleba ula kaco oo si kale u fahmo ayaa dhici doonta. Mithaalu dalika qowluhu tacaala, arrinkaa waxaa u tusaale hadalku Ilaahay yidhi, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Safaa iyo Marwa, labadaa buurood, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamadaha waaweyn ee diintiisu ay leedahay ayaa labadaa buurood dawaafka lagu dawaafaya uu ka mid yahay. Alsacyu bayna Asafa waalmarwa, labadaa buurood in la ordo oo dhexdooda la dawaafaa waa min shacaa'ir illah, Ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ee leedahay ayaa marka ay ka mid tahay. Faman xaja albeyta, qofka beytka xajiya ee u qastiya, aw ictamara ama ziyaarta oo cumraysta, falaa junaaxa calayhi, wax dembiya dushiisa ma ahaanin, an yatawafa bihima, inuu dawaafo oo labadaa buurood dhexdooda ku dawaafo ama uu ordo, wax dembiyaa guudkiisa ma saarna. Altawaafu bisafa walmarwa ama alsacyu bayna Asafa walmarwa, labadaba waa la yidhahdaa. Dawaafna waa laga cabiraa sida aayadduba ay sheegtay, sacyina waa laga cabiraa. An yascaa baynahumaa, inuu dhexdooda ordo, wax dembiyaa dushiisa ma saarna. Fa ina daahira qowlihi falaa junaaxa calayhi. Haddaba aayaddan haddaynu sidaa u eegno, macnaha inooga muuqda markaynu fiirino, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, maxaa inooga muuqanaya? Macnaha inoo soo degdegaya waa maxayna? Ay waxa weeye ana gaayata amri sacyi baynahumaa Yoolka iyo ujeedada ugu dambeysa ee laga leeyahay sacyiga waxa weeyaan labadaa buurood dhexdooda la ordayaa an yakuuna min qismi lmubaax, waa inuu noqdo waxyaabaha mubaaxa. Ana gaayata amri sacyi baynahuma, labadan buurood waxa weeyaan sacyiga la sacyinayo ee la ordayo, arrinkaa sacyiga gaayadiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn inay tahay shay iska mubaaxa baa laga qaadanaya. Ilaa adilada marka la fiiriyo, haddii la yidhahdo laa junaaxa iyo laa xaraj iyo, marar badan waxaa laga qaataa shaygaasi inuu iska yahay shay mubaaxa, qofka hadduu sameeyo una ku dambaabin, hadduu ka tagana una ku dambaabeyn. Saasaa markaa daahirka iyo muuqaalka guud uu noqonaya. Dee assacu bayna Asafa walmarwana sidaa maaha, shay mubaaxa maaha sameynta la sameynaya, waa shay la is amray in la sameeyo oo weliba rukni ah, oo xaj marka la joogo waa min arkaan alxaj, cumrana saas leg waa min arkaan alcumra. Qofka cumraystee waxa weeyaan dawaafka ama sacyiga aan la iman bayna Asafa walmarwa, cumradiisii ma ansaxayso. Qofka xaje aan la imanna xajkiisii ma ansaxayo. Aayadda waxaa laga fahmayaana waa iska mubaax inay yihiin. Marka in aan sidaa loo jeedin maxaynu ku fahmi karnaa? Waxaa lagu fahmayaa adilada kale marka laga yimaado, horta bal sababtii ay aayaddu kusoo degtay inaynu fahno, maxay kusoo degtay, maxaa laga waramayay? Wa fii saxiixi Albukhaari, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan can Caasim ibni Sulaymaan qaala, waxa uu yihi Caasim: sa'altu Anas ibna Malik, Anas ibnu Malik baan weydiiyey radia allahu canhu, can Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa in la dawaafo oo la ordo dhexdooda xukunka ay leedahay ayaan weydiiyey. Mar haddiiba su-aal timid, waxaa qofka isku qaban la xukunkuu ku maqlay ee iyadoo culimmadu ay sheegayaan uu maqlay iyo aayaddan macnaheedii falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, ishkaal baa qofkii kusoo baxay, talow maxaa loo jeeda? Saxaabigaasuu deeta weydiiyey. Qaala waxa uu yihi Anas: kunnaa naraa annahumaa min amri ljaahiliya, waxaan u aragnay markii hore labadan buurood dhexdooda oo la ordo inay tahay arrinkii jaahiliga oo shay diinta ka mida ayna ahayn, saasaanu moodanay buu ihi, maadaama waxa weeyaan iyagu ay la iman jireen islaamka ka hor badda markay xaj ama cumro la imanayaan, sida iyagu sheegayaan ila way samayn jireen, yaan laga aqbalin bo gaalnimaha ku sugnaadaane way la iman jireen. Marka waxaanu moodnay buu ihi arrimahoodii inay ka mid tahay, mar haddii diinta islaamka ay timid laga tegayo. Falamaa kaana alislaamu, islaamkii markuu ahaaday ee diintii islaamku ay timid, amsaknaa canhuma, waanu ka istaagnay in la xaj, in la saciyo Asafa walmarwa waanu ka istaagnay. Faanzala allahu tacala, ilaahay baa soo dejiyey, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, ilaa qowlih an yatawafa bihima. Aayaddaasuu ilahay subxana wa tacala soo dejiyey, Safa iyo Marwa dhexdooda oo la ordaa ilaahay diintiisa calaamadaheeda waaweyn bay ka mid tahay. Qofkii markaa dhexdooda dawaafaana wax dembiya dushiisa ma saarna. Wa bihada curifa, taa waxaa lagu ogaaday ana nafya aljunaaxi, in la anfiyo dembi oo la yidhaahdo falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, in sidaa la yidhaahdaa laysa almuraadu bihi, muraadkay danta laga leeyahay ma aha bayaana asli xukmi sacyi, in la caddaynayo sacyiga xukunkiisa asalkiisa in la caddaynayo aayaddu kamay warramayn. Asafa walmarwa dhexdooda in la ordo xukunka ay leeyihiin in la caddeeyo muraadku muu hayn laga leeyahay falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, maaha sida xukunka ay leeyihiin. Adilo kalea laga qaadanaya, adilo kale inay rukni yihiin aan laga tegi karayn, meelaha laga qaadanayo min shacaa'ir illahi bay culimadu sheegaan, halkaasaaba laga qaadanaya, wax iska fudud inaan ahayn hawl culus ay tahay oo aan laga tegi karayn. Iyo adiladii kale rasuulku markii uu xajay calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix, inuu yihi abda-u bima bada allahu bih, waxaan ku bilaabaya wuxuu ilaahay ku bilaabay. Deeta uu ku bilaabay Safa inuu kasoo dhaqaajiyo ilaa Marwa uu ka gaadhayay.
Markaa sacyigu Safa ka bilaabayna Marwa uu ku dhameeyey. Rasuulkuna waa ka xadiidka ku yihi: khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajkiina iga qaata. Marka inaan laga tegi karayn ayaa adilada laga qaadanaya. Laakiin aayaddan falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa xukunkii ma sheegayaan, xukunkii ma sheegaysee, waxay sheegaysaa saxaabada u fahantay in laga tegayo oo aan la sameyneyn, oo loo sheegayo in la sameeyaa wax dhibaa inayna ku jirin, bal loo baahan yahayba in dembi ay noqoto dhaafee loo baahan yahay in la sameeyo, oo la-aantood xajkiina una ansaxayn, cumradiina ayna ansaxayn. Wa inama almuraadu, muraadku waxa weeye nafyu taxarujihim, in la anfinayo oo meesha la diidayo taxarujihim, dembi ka baqoodii. Taxaruj waa dembi ka baqoodii ayaa la anfinayaa ay dembiga ka baqayeen, biimsaakihim canhu, oo dembiga ay kaga baqayeen, biimsaakihim inay ka istaageen, canhu sacyigii, istaagii ka istaageen sacyigii Safiye Marwa, iyagoo dembi ka baqayo isla waa idun dambaabi, ayaa waxaa loo caddeeyey inaan arrinkaasi meesha jirin, wax dembiyaana ayna ahayn, bal ay tahay min shacaa'ir illah oo lala imanayo. Xaytu halkaasoo kaanuu yarawna ay arkayeen annahumaa min amri aljaahiliya, inay arrimihii jaahiliga ay ka mid tahay Asafa walmarwa oo dhexdooda la ordo. Amaa aslu xukmi sacyi, in la sacyiyo xukunkeeda asalka ay leedahay miyaa, faqad tabayana biqowlih, kaasi wuxuu inoogu cadaaday halkuu Ilaahay yihi min shacaa'ir illah. Min shacaa'ir illah baa laga qaatayba. Mar hadduu min shacaa'ir illahi uu yahay, Ilaahay shacaa'irtiisa oo la weyneeyaana waa min taqwa alquluub. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Alla ka cabsiga wax weeyaan quluubta ku jira iyo qofka qalbigiisa alla ka cabsiga ku jira waxyaabaha caddaynaya ay ka mid taho, waa arrin madluub oo loo baahan yahay in la sameeyo. Nacam, marka inan aayaddaa fahno falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ilain inagu hadda xilligaa maadaama aynaan joogin, sida wax u dhaceenna aynan ogeyn, aayaddaa markuu qofku aqriyo wuu isweydiin karaa. Waxaa la yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, haddana waa waajib baa la yidhi. Waxaa laga fahmi karaana waa inay iska shay mubaaxa u yahay, inaan sidaa loo jeedin. Wuxuu qofku ku garanayaa markuu ogaado aayaddan sabab bay lahaydee, sababteedu maxay ahayd. Taa markuu qofku garto fahan saxan buu aayaddii fahmaya. Tan waa tusaale, tusaalayaal kaloo badanna way jiraan. Halkaa waxay noogu dhan markaa asbaabu nuzuulka fawaa'idda laga qaadanaya in la garto wax ka mid ah buu sheekhu inoo sheegay. Cumuumu lafdi wa khusuusu sabab. Cumuumu lafdi, lafdiga caamnimadiisa, wa khusuus asabab, iyo sababta khaasnimadeeda. Mas'alo kaloo sheekhu ka hadlaya oo ah naskii aayaddii qur-aanka ahayd ama xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lafdiga ay ku socdaan ama ay ku soo arooreen aayadda lafdigeeda ama xadiidka lafdigiisa, marka uu yahay mid caam ah oo wax badan ay hoos imanayaan aayaddan aynu ku dhawaaqano ama xadiidkan rasuulka, wax badan ay hoos iman karaan, haddana sababta aayaddu ay kusoo degtay ay tahay sabab gaar ah, ama xadiidkan sababtuu ku soo arooray uu yahay sabab gaar ah, markaa maxaa la yeelaya? Waa masalo kaleedo muhiima aan u baahanay inuu fahano. Aayad baa soo degtay, aayadda lafdigeeda marka la aqriyo caamnimay sheegaysaayo wax badan baa hoos imanaya, hal shay kama warramayso. Markaynu eegno sababtay kusoo degtayna, meel gaaraa bay kusoo degtay, cid gaaraa bay kusoo degtay oo sabab u ahayd inay soo degto, laakiin lafdigu waa caamoo kaa ay kusoo degtay maahe, wax badan baa soo gudageli kara. Maxaa la sameynayaa marka? Ma waxaa la eegayaa caamnimada aayadda qur-aanku ay caam tahay oo wax badan ay koobsanayso ayaa la eegayaayo, wax allii wixii soo hoosgelaya oo dhan waa la hoosgelinaya oo ay ka waramaysaa, mise waxaa la eegayaa sababtan gaarka ah oo ay kusoo degtay oo keliya taa la eegaya? Taasuu sheekhu ka hadlaya. Idaa nazalat ilaaya, aayaddu markay soo degto, lisababin khaasin, sabab gaar ah markay kusoo degto, wa lafduhaa caamun, lafdigeeduna uu yahay caam, Aayaddan lafdigeeda la aqrinay in lagu dhawaaqaya waa caam, sababtuna waa khaas. Kaana xukmuhaa, xukunkeedu wuxuu noqonayaa shaamilan mid koobsanaya lisababihaa, sababteeda, sababtay kusoo degtay horta wuu koobsanayaayo. Aayaddaasi waxay ka waramaysa waxaa ugu horeeya wixii sababta u ahaa inay soo degto. Walikulli maa, shay dhammaantiina wuu koobsanayaa, yatanaawaluhu lafduhaa, lafdigeeda uu koobsanayo. Wax kastoo lafdigeedan iyo aayaddan dhawaaqeeda soo hoosgeli kara macna ahaan oo aayaddu ay koobsanaysaana idna wuu soo gelaya. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa wixii sababta u ahaa iyo wax alliyo wixii lafdigaas soo hoosgeli kara, intaba way ka warramaysaa. Ee lama odhanayo uun wixii sababta u ahaa uun bay ka hadlaysaa, lama odhanayo. Haddii sidaa la yidhaahdo, dee axkaamta diinteena wax fara badan oo ka mid ah, wax alli wixii xadiid nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ee sabab ku yimid, ama wax alli wixii aayad soo degtay ee cid gaara xilligaa soo degtay, waxay noqonaysaa inaan lagu camal falin. Axkaamtii diinta oo dhan marka wax badan oo ka mid ah ayaa meeshii ka baxaya. Sidaana maaha wax loo jeeday. Ciddan sabab unbay u noqotay in aayaddu ay soo degto ama xadiidku uu soo arooro, laakiin waa caam. Marka caamnimada loo qaadanaya. Maxaa sidaa markaa loo yidhi? Maxaa loo odhanayaa aayaddu waa caam oo caamnimadeeda la qaadanayaaye sababteeda gaarkaa lama qaadanaya? Maxaa loo yidhi? Lianna alqur'aana, qur'aanku, nazala, waxa uu soo degay, tashriican, isagoo sharciyeyn iyo sharci ah, caaman guud, lijamiici alumma, ummadda oo dhan. Tato qur'aanku dadka oo dhan buu usoo degay, hal qof umuu soo degin qur-aanku. Qur-aankan qur-aan hal qof usoo degay ma ahee, ummadda muslimiinta oo dhan buu usoo degay isagoo caam ah oo iyaga sharci u ah. Fa kaanat alcibra, deeta cibradu waxay noqotay arrinka la tixgelinayaa bicumuumi lafdihi, lafdigiisa caamnimadiisa, lafdigiisa caamkaa ayaa la tixgelinayaa, laa bikhusuusi sababihi, sababtiisa gaarkaa mid cibradu ku sugan ma ah. Culimadu waxay ka cabiraan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa aayadda qur-aanka ah, xadiidkuna waa la mid ah, caamnimada ku jirta weeyaan, ee ma aha sababta aayaddu ay kusoo degtay ama xadiidku uu kusoo arooray khaasnimadeeda cibradu ma aha. Waxa la tixgelinayo ee la qiimeynayo laga duulayaa ma aha sababta gaarka ee waxa weeyaan waa lafdigan iyo dhawaaqan iyo aayaddan ama xadiidkan cumuumka ku jira weeyaan. Markaa tacaynkaas yaabaa la eegaya. Nacam, alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuus asabab waa qaacida markaa macruufa oo guud. Waxyaabaha qaar markaa laga soo yar reebo, masaa-isha qaar laga soo reebo, sabab awgeed looga soo reebaa jira. Waxaa laga soo reebaya aan ka ahayn waxa weeyaan qaacidada guud ayaa markaa la isticmaalaya. Mithaalu dalika, arrinka waxaa u tusaalaa aayaat licaan, aayadihii licaanka ka waramayay. Allicaan waa in labadii qof ee isqabay ninkii uu xaaskiisii ku sheego xumaan, inuu xumaan ku gano, dhahdo waxaasay samaysay xumaan, zino, wax caddaynaana uu keeni kari waayo, wax caddaynaana uu keeni waayo. Waxaan naqaanaa haddii qofku qof xumaan ku gano, qofkaasi xumaantaa zinaduu sameeyey hadduu yidhaahdo waa qadfi, waa qof la qadfiyey, xumaan baad qofkaa ku gantay, xumaan baad ku sheegtay. Marka waxaa la rabaa inaad keento afar qof oo markhaatiya, afar qof oo markhaatiya ayaa qofkaa laga rabaa. Afar nin oo markhaatiya inuu keeno oo markhaati ku ah in ninkaa iyo gabadhaas ay xumaantaa sameeyeen, inay sameeyeen oo indhahooda ay ku arkayeen xumaantaasoo dhacaysa. Afar qof oo cuduul ah oo lagu kalsoon yahay warka ay sheegayaan oo warkaa markhaati iyagu goobjoog ahaa indhahoodana ku hayay ayaa loo baahan yahay. Marka waa arrin adag weeyaan, mabay dhicin bay leeyihin culamadu.
Intaa waxa weeyaan muslimiintu ay soo jireen, dhacdo keliyaatoo la yidhi afar qof ayaa hawsha caynkaasiya indhaha ku hayay markuu ninkaasi gabadha waxaa ku sameynayay, cid xadka caynkaasiya xadulqadfiga ah ee in qof yacni intuu qof qadfiyey deeto afartii markhaati keenay hore umay soo dhicin, saasay leeyihin. Yani waa wax adag weeyaan. Meel bay iskula jireen iyo meeshaa madoobeyd iyo afar ninka iyo gabadha halkaa ka soo baxay, intaa midna waxba laguma xukminayo. Haddii ay idhahdaan saddex nin annagaa arkaynay, ka afraadu ka aamusu dhahdo anu ma arkayn, laakiin halkaasay ka soo baxeen meeshaa madow, afarta waa la garaacaya, xadulqadfi waa laga jarayaa, 80 jeedal ayaa laga jaraya afartoodii. Taasi waa laba qof oo guud. Haddaba laba isqaba hadday dhacdo hawshan in ninkii xaaskiisii intaa in lagu ku sheego, maxaa la sameynaya? Waxaa la yidhi horta way iska adag tahay inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo xumaantaasay samaysay iyadoon samayn. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, inuu afar nin soo kaxeeyo idhaahdo ila arka, ama saddex kale, waa tan tii heblaayo inkaarta qabto waxaasay sameynaysaa, ila arka, markhaati aad ila noqotaana iyadna way adag tahay, naftu ma siinayso. Marka isaga waxaa loo sameeyey wax licaan la yidhahdo, licaan ile markhaati ma keeni karo, mana heli karo, ciddanna waa xaaskiisi iyo cid kale maaha, licaan iyo habaartan baa loo sameeyey, sida suuratu nuur rabbi subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey. Marka in ay licaantamaan oo horta way dhaaranayaan. Nacam, afar goor ayaa waxa uu ku dhaaranayaa ninka caynkaasiya in gabadhaasi waxa ay samaysay. Marshanaadkana wuxuu ku darayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nacdashiisu inay korkiisa ahaato hadduu been sheegayo. Idna saas leeg hadday isberi yeelayso inay qiranayn, afar jeer bay ku dhaaranaysaa inayna waxaa samaynayn. Marshanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu inay korkeeda ahaato hadday iyadu been sheegayso, ninkaasi run sheegayo. Licaan baa la yidhahdaa. Aayadahaasi sabab gaaray kusoo degeen, laakiin xukunkoodu waa caam. Lama eegayo labadii qof ee xilligaa sababta u ahaa in aayadahaasi ay soo degaan. Waa caamo, cid allii ciddii hawshaa soo kala la timaaday isku qabsata ayaabay aayadahaasi ka warramayaan. Markay soo degayeen cid gaara hawshaa samaysay oo laba qof baa rasuulka iskula yimid oo aayaduhu ay kusoo degeen oo xukunkooda la caddaynayay. Ma waxaan odhan doonaa un aayadahaasi labadaa qof unbay ka hadlayeene, ciddii kale timaada waqtiyada kale kama hadlayaan? Mise waxaan leenahay laba qof oo kastoo waxaa dhacay wax lamida la yimaada aayadahaasaa ka warramaya, aayadahaasaa ka warramaya. Alcibra bicumuumi lafdi. Waxaan meesha yaala aayaduhu ma ka warramayaan? Haa, way ka warramayaan. Khalaas, lama eegayo ciddii xilligaa joogtay, khusuusu sabab lama eegaye, waxaa la eegayaa cumuum lafdi. Wa hiya qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa dumarkooda ku ganaya xumaanta, walam yakun lahum shuhadaa, wax markhaatiye aan haysan, ilaa anfusuhum, nafahooda mooyaan markhaati kale aan haynin, ilaa qowlihi in kaana min asaadiqiin, aayadda lixaad ilaa aayadda sagaalaad. Fa fii saxiixi Albukhaari, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugnaa min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Hilaal ibna Umaya, ninkaa Hilaal ibna Umaya ayaa qadafa imra'atahu, qadafa imra'atahu, haweenaydiisi iyo xaaskiisii buu xumaan ku tuuray cinda annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nabiga agtiisa jooga, bishariik ibni Saxma, isagoo ninkaa kale eedeeyey ee Shariik ibnu Saxma la odhan jiray. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: albayina, caddayntii baa lagaa rabaa, haati albayina, caddayntii keen, aw xaddun fii dahrik, waad keeni weyday, xad ayaa dhabarkaaga ku waxa weeyaan waajibayo, xad baa lagaa jaraya. Sheekadu ciyaar ciyaar maaha. Nebiga saxaabigiisii weeyanayo, nebigu la joogayo, wallahi nin fiican buu ahaayo lama eegayo. Kan kale wax laga sheegayaaba nebigu la joogay, kana waa muslim, kana waa muslim, xuquuqdii muslimiinta la ilaalinaya. Marka haddaabad xumaan qofka aad madaxa aad ka saartay, dee keen caddayntii. Weliba caddayntu ma aha qof laska soo kaxaysanaya maahe, Waa dadka markhaatiga kuu noqonayaa inay noqdaan dad markhaatigooda la aqbali karo oo lagu kalsoon yahay, oo been aan lagu aqoon, xumaan aan lagu aqoon, waajibaadka inay ilaaliyaan lagu yaqaano, muxaramaad inay sameeyaan aan lagu aqoon, cid fiican oo wanaag mooyaane xumaan aan lagu aqoon. Midaan salaada tukan markhaati kuma noqon karo. Afar nin baa keentay, salaada uma tukadaan, markhaati ma noqon karaan. Xumaan baa iyaga lagu yaqaanaa, markhaati ma noqon karaan. Been bay sheegaan, markhaati ma noqon karaan. Qof cadli ah oo lagu kalsoon yahay unba markhaati noqon kara. Afarta qof markaa dib baa loo shaandhaynaya, waa la eegaya, iyagaa la miisaamaya, markhaati ma noqon karaan mise ma noqon karaan. Rasuulku warka wuu soo koobay calayhi salaatu wasalaam, wax isdaba wareegeysanaya ma laha. Ilaahay diintiisa marka la qaadanayo maalin gudaheedba waxaan ku dhamaadaan. Racfaan baa la qaata iyo maxay soo noqda iyo maxkamad 6 bilood, sanad, 2 sano, 6 sano socoto iyo laba qofoo saasuun iskugu maran ma jirto. Markaasaa hawsha gam iyo gam laga siinayaa, waa la kala cararaya, nin walba hawshiisiibuu ku faylaya. Laakiin maxkamad socoto uun tan iyo 90-kii oo la kala bixi laayahay, Ilaahay diintiisu ma taqaano subxana wa tacaala. Markaasaa la kala baxayaa haddii la qaato Rabbi wuxuu qaatay ina yidhi subxana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi albayina, caddayntii keen, albayina aw xaddun fii dahrik, haddaad keeni weydana xad ayaa ku waajibay dhabarkaaga, xadkaa lagaa jaraya. Faqaala Hilaal, Hilaal baa waxa uu yihi waaladii bacahaka bilxaq, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kugu soo saaree, inii la saadiq, run baan sheegaya. Ilaaha ku soo saaree xaq adoo ku dheehan wax weeyaan ku soo saaray ayaan ku dhaartee run baan sheegaya. Falayunzilanna Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejin doonaa, ilan xilligaa qur-aankii baa soo degaye, maa yubari'u dahrii min alxad, wuxuu dhabarkayga kaga bari yeelo xadkaa waxba iigu waajibay. Hadda ninkii hawl buu galay, markhaatigiina ma hayo, yaa isagaaba dee markaa wax tabanayay, laakiin maadaama uu caddayn una haynin, laga yaaba adaaba saxan xilligan inaad adigu saxan tahay oo keliya, laakiin lama eegayo. Qofkan qaadiga oo xukumaya caalimu qeyb maaha, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma aha. Adigu inaad saxan tuhun lama eegayo, caddayntaadaa la eegaya. Sida awgeed qofka qaadiga ahi wuxuu xukumayaa macnuhu maaha siday wax u jireen buu xukumayaa maaha. Qofka qaadigaa wuxuu xukumaa labadan qof ee dacwaddu ay ka dhexayso, kana wuu hadlayaa, kana wuu hadlayaa, mid walbaaba wuxuu hayay buu sheegayaa. Xilligaa markaa halkii xoog badan unbuu xukumayaa si labada qof u kala baxaan. Waxaa laga yaabaa kuu xaqa siiyey inuu dhaalim yahay, ka xaqa la siin waayeyna uu yahay qofkii xaqan lahaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, war waxaa laga yaabaa inaad iskula ka timaadaan idinkoo wax isku haysta, qaarkiinna waxaa laga yaabaa kuwa kale inay ka aftahansan yihiin. Mid shaydaana jiro oo aftahan ah oo garta gebigoodaba saa u kala geynaya, waxna ma laha. Mid xaqan iyo waxaan isagoo iska leh, laakiin miskiin oo aan erey erey aan ku darayn. Markay maxkamaddii yimaadaan qof qof u hadlayaa ma jiro, qof kastaa wixiisii uu soo bandhigaya uu sheegaya. Walacala bacdukum alxana min bacdin, qofkan u xukumo xaqa walaalkiiyow qeyb cadaab ah ayaan kuu xukumay, rasuulku leeyahay alayhi slat slam. Ama qaada ama ka tag, waxaan kuu xukumay waxa weeyaan waa in waxaan laguu xukumaa ma sheegayso inaad saxan tahay adigu, in waxaan laguu xukumaa ma sheegayso inaad xaqa adigu aada leedahay. Adoo dhaalim ah ayaa laga yaabaa in laguu xukumo. Wixii markaa xilligaa muuqday ayaa la xukumaya, wixii qarsoonna maalin baa jirta ayna qarsoomeyn oo Rabbi subxaana wa tacaala uu soo bandhigayo yowma tubla saraa'ir. Laakiin muhiimaddu waa in nolosha socoto si fiican oo qurux badan ay u socoto, aan la isku marnaanin, dadku ay waxweyaan ay kala faylaan, mid walba hawshiisii uu ku faylo. Wuxuu ihi Ilaahay baan ku dhaartay run baan sheegaya, Ilaahay baana soo dejin doona dahrigayga iyo dhabarkayga wuxuu ku beriyeelayo. Oo qofka sidaasina u dhacdo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayada soo dejiyey xadkii uu kaga beriyeelayo. Marka xilligaa may jirin licaanku muu jirin, wuxuun baa jiray qofkii qof xumaan ku sheega keeni waaya caddayntii keeni waaya in xadulqadfi laga jarayo.
Deet waxaa laga soo reebay labadii qof ee isqabay. Labada qof ee isqabay, maadaama caddaynta keenteedu ay adag tahay, waxaa iyaga loo sameeyey xukun gooniya oo licaantan inay ishabaaraan, waxa weeyaan meel mala ah oo la joogo oo dad loo yeedhayo oo qaadigiiyo dadka wada dhegeysanayaan, kana uu dhaaranaya, kana uu dhaaranaya, ishabaarayaan, lagu kala dhaqaajinaya markaa meesha. Waaya, waa masale fiqiga nooga iman doonta insha Allahu tacaala. Fanazala Jibriilu, Jibriil baa waxa uu soo dejiyey, ayaa soo degay. Wa anzala calayhi, wuxuu nabiga kusoo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam, waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa dumarkooda xumaanta ku ganaya. Faqara'a, uu aqriyey, xataa balaqa in kaana min asaadiqiin, alxadiid, xadiidka dhamaystir. Aayadahaas ayaa soo degay. Fa hadihi alaayaat, aayadahani, nazalat, way soo degeen, bisababi qadfi Hilaal ibni Umaya limraatihi. Hilaal ibni Umaya qadafkuu qadfiyey sababteed ayay kusoo degeen haweenaydiisi iyo xaaskiisa. Markaa sababtu waxay ahayduun Hilaal iyo xaaskiisa bay hawshaasi sababteedu ahayd, aayaduhu ay kusoo degeen. Laakin xukmuhaa shaamil, sababtu gaar ha ahaatee xukunkii waa shaamil, lahu Hilaal waligayrihi, iyo cid kalo, cid kastoo kaleba xukunkaasi waa u yaal. Laba qof oo kastoo isqaba oo ninku xumaanu gabadha sidaa ugu tuhmo xaaskiisa ah, xukunkana u yaala licaanka ah. Lama odhanayo xukunkan licaanka ee aayaduhu ay sheegayaan Hilaal bay ka warramayaan, aduma Hilaal baa tahay? Mee Hilaal ma yihi. Hadda si kale un kala baxna, war Hilaal sababtuun buu ahaa. Cibraduna waa cumuumka lafdiga ee ma aha sababta gaarkaa ma aha. Okay, su-aal baa taalo, waxay tahay su-aashu in cibradu ay tahay lafdiga caamka maxaa u daliila, oona sababta gaarka ayna ahayn? Maxaa laftigeeda maxaa u caddayna? Waa in la helaa dhacdo labaad oo dhacday oo sidaas oo kale ahayd, deeta lagu kala saaray aayadihii uun, aayadihii Hilaal kusoo degay loo daliishaday, xadiid sheegaya waa in la helaa. Ile markaasay odhananaa hawshii Hilaal oo kale qoladii labaad ee ku dhacday wixii lagu kala saaray isla aayadihii kusoo degay Hilaal bay ahaayeen. Marka maxayn ka fahanay? Cibradu sababta gaarkaa maahee, waa lafdiga caamkaa, soo maaha? Daliilkii marka waatan, bidaliili ma rawaahu Lbukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacd. Waxaa u daliila xadiidka Bukhaari ee Sahl ibnu Sacd uu ka warinayo radia allahu canhu, ana Cuwaymir Alcajlaani jaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu uu yimid calayhi asalaatu wasalaam, faqaala, waxa uu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, rajulu wajada maca imra'atihi rajulan, nin waxa weeyaan helay xaaskiisa maceed nin kale, isagoo nin kale waxa weeyaan wax socdaan, wax la sameynayo, ayaqtuluhu fataqtuluuna, miyuu dilayaa? Deeta idinkuna waa u dilaysaan, ila nin buu dilay. Am kayfa yasnac, muxuu sameynaya? Musiibaa dhacday. Nebi Allow, haddii nin xaaskiisii uu nin kale ku arko deeta uu dilo, wuu hinaasayaa, soo maa? Hinaasaha raggaa ka daran baa la yidhi hinaasaha dumarka. Gabadha dee kuwan waalwaalin hadda soo baxay mooyaane, laakiin kuwii caadiga waxoogaa buuq iyo qaylo yar iyo uun intaasun bay goordhan u iska degaysaayo, shaydaanka iska naarsa. Hadda qolay mafia soo baxay oo dadka laaya, kuwaas kuwayn naqaanay maha, waa qaar shayaadiina, nacuudu billahi min sharihim. Raggu laakiin markaasuu kabo kaga siinaya. Haddaba nin hadduu hawshaa uu la kulmo, nebi Allow, hadduu dilo miyaad u dilaysaan? Isna waxbaa u dambeeya. Am kayfa yasnac, muxuu sameynaya? Waa xuduudda diinteenu inoo jidaysay fawaa-ideeda weeyaan. Markuu qofku og yahay hadduu wax sameeyo waxa ka dambeeya uu la kulmayo, wuuse sii ilaalinaya, soo ma? Kaw kaga sii hadal baa ka dambeynaya ma noqonayso. Wuxuu og yahay halkuu mariyey isna in la marinayo sida diintu sheegtay, markaa kuma dhacayo, kuma dhacayo. Faqaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu nabigu yihi: qad anzala allahu alqur'aan, Ilaahay baa qur'aan kusoo dejiyey, fiika adiga oo fii saaxibatik, iyo xaaskaagaba. Hadda waa laba qof oo kale garo, waa nin kale oo xaaskiisii hawsha caynkaasiya ay samaysay siduu isagu sheegayo. Deeta rasuulku muxuu ugu jawaabay? Ilaahay baa adiga iyo iyadaba qur-aan kusoo dejiyey. Waa qur-aankee? Waa qur-aankii Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisa kusoo degay, qur-aan kaloo cusub maaha. Idan xaggaa maxaynu ka fahanay? Alcibra Bicumuumi allafdi laa bikhusuus asabab. Faamarahumaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku amray bilmulaacana, inay habaartamaan, bima sama allahu fii kitaabihi, wixii ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay inay ku habaartamaan. Falaacanahaa, deeta wuu la habaartamay. Alxadiid, xadiidka dhamaystir. Fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ka yeelay xukma hadihi alaayaat, aayadahan xukunkooda Ilaahay waxa uu ka yeelay shaamilan, qaar koobsanaya, lihilaal bni Umaya wagayrihi, Hilaal iyo keyrkiiba. Hilaal ha kusoo degtee oo sababtii Hilaal ha ahaadee, Hilaal iyo cidaan Hilaal ahaynba aayadahaasaa u yaala. Saasuu rasuulku ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Culimaduna waxay yidhaahdeen alcibra bicumuumi lafdi laa bikhusuus asabab. Nacam, halkaa markaa masaa'il kale oo taa kasii farcamaya ayaa markaa jira, oo markay culimmadu taa sidaa u taqriiriyaan ee sidaa sheegaan ayaa taasi waa tu guud, qaar kale oo gaaraa bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan sababta xadiidka ama aayaddu sababta ay ku soo degeen hadduu yahay sifo gooniya ama macne iyo sifo dhacday oo isaga awgii aayaddan caamka ama xadiidka caamka u yimaado, xadiidka ama aayaddaasi wuxuu caam ku noqonayaa macnaha iyo sifada oo kale wixii leh. Yacni xadiid baa soo arooray tusaalahaan, xadiidku waa xadiid caam ah, alfaadiisa ereyadiisu waa caam, laakiin meeshan uu ku soo arooray qofuun maaha, waa qof macno gaaraa uu weheliyey oo sifo gaaraa lahaa. Marka xadiidku waa caam, laakiin yuu caam ku noqonayaa ciddii uu kusoo degay macnihii gaarka ahaa ama sifadii gaarka ahayd ee lahayd cid kastoo leh ayuu caam ku noqonaya, laakiin ciddii sifada aan wadan caam kuma noqonayo. Tusaale, xadiid ayaa nabiga kusoo arooray inuu yihi calayhi salatu salaam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Wanaagga iyo biriga iyo samafalka ka mid maaha inuu qofku soomo isagoo musaafir ah. Waa xadiid caama, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, samafalka ka mid maaha qof musaafir ahi inuu soomo. Marka rasuulku xadiidkaa markuu ku dhawaaqay, dhacdo ayaa dhacday, sabab buu xadiidku kusoo arooray, sababtu waa gaar, xadiidkuna waa caam. Markaa ma la odhan doonaa xadiidkan maadaamuu caam yahay qof alliyo qofkii safraya ee musaafir ahi inuu soomaa birigii iyo wanaaggii iyo samafalkii ka mid maaha, mise lama odhanayo? Waxaan leenahay horta xadiidku muxuu kusoo arooray, bal sababtii inoo geeya, aan isla eegna sababtii iyo cumuumka lafdiga xadiidka. Sababtu waxay ahayd in rasuulku uu arkay calayhi salaatu wasalaam dad meel ku uruursan oo isdixaam iyo cidhiidhi badan uu jiro, meel lagu xoomay. Wuxuu arkay nin loo hadheeyey oo cadceeddii hadh looga sameeyey oo lagu uruursan yahay, waa nin dhaca, dhulkuu ku dhacay. Maxaa dhacay buu rasuulku wuri. Wuu soomanaa baa la yidhi, ninkaasi nin sooman ayuu haa baa la yidhi. Deete wuxuu rasuulku wuri: laysa min albiri alsiyaam fi safar, wanaagga iyo samafalka ka mid maaha inuu qofku soomo isagoo musaafir ah. Xadiidkaasuu rasuulku ku hadlay. Waxay leeyihin culamadu xadiidku waa caam, dhacdadana dhacdo gaaraa bay ahayd, ha yeeshee sifo gaaraa ayay lahayd, oo sifada gaarkaa waxay ahayd ninka caynkan ah nin soonku uu dhibayo ayuu ahaa, ilaa heeruu ka gaadhay markuu soomay inuu dhaco, miirkiina uu ka tago. Macnaha iyo sifada ninkaa ku xeersan baa sidaa ahayd, waa qof soonku uu dhibayo, haddana dhibtaayo culayskaasuu isa saaray, ay ka dhalatay inuu dhacaba, miirkiiba uu ka tago, ilaa loo hadheeyo oo waxa weya cadceediisaa looga qariyo. Qof alliyo qofkii ninkaa xaalkiisa oo kale ah oo hadduu soomo soonku uu dhibayo oo heerka uu la gaadhayo isagoo musaafira inuu soomo maaha, waa qofkii la xaal ah qofkaas oo kale. Qofkii laakiin qofka aan la mid ahayn oo hadduu isagu soomo awood leh, soonkana iska xajisan kara, dhibaatana ayna soo gaadhayn, uu iska soomi karaa. Oo maxaa u daliilaa? Axaadiista kale. Axaadiista kale waxay leeyihiin saxaabadu siday tilmaameen In la safri jiray iyaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay leeyihiin famina asaa'im wa mina almuftir. Qaar naga mid ah way soomanaayeen, qaar naga mid ahna may soomanayn. Waa saxaabo badan nebiga la socda, qaar way soomi jireen, qaarna may soomi jirin. Kuwa soomana lama qabsan jirin oo maxaad u soonteen, musaafiriin baa tee lama odhan jirin. Kuwa ka tegayna lama qabsan jirin. Arrinku waa furan yahay, kii awoodaana ha soomo, kii ruksada qaatee iska fudaydsadana soonkii ha iska daayo, gadaal ha ka qalleeyo. Yaa inoo soo hadhay markaa? Qof hadduu soomo soonka uu dhibayo oo culays uu gaadhsiinayo, kaa maxayn leenahay? Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Wanaagga ee samafalka ka mid maaha in safar lagu soomo. Xadiidkaasi waa caam, laakiin wuxuu caam ku yahay cid alliya ciddii laga helo qofkuu ku soo arooray macnihii iyo sifadii uu lahaa oo mashaqada iyo dhibaatada ridasa ah, qofkii xaalkiisu uu noocaa yahay ayuu caam ku yahay. Qofkii kale caam kuma aha, oo hadduu qofka kale uu iska soomo soonkiisu waa soom biriya maadaamuuna dhibaynin. Halkaan ku dayna insha Allah, wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.